Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Insha Allah kusoo dhawaada cutubka lixaad, buugga sideedaadka xisaabta, manhajka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Insha Allah cutubkan lixaad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxa loo yaqaano cabiraadahan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex cashar oo kala ah: cashirka koowaad beduleedka saddex jibaarane, beduleedka sadjibike iyo cashirka saddexaad oo ah beduleedka dhululabo. Okay, sidaan ognahay shaxanada markaan ka hadalno oo kale waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa. Labada loo qaybiyo waxay kala yihiin shaxan sallax. Shaxan sallax waa midka koowaad, waan sharxi doonaa waxa uu yahay. Sidoo kale waxaa loo qaybiyaa iyo shaxan adke. Shaxan sallax iyo shaxan adkaa loo qaybiyaa. Shaxan sallax waxaa laga wadaa shaxanada leh labada adin. Si kale waxaan u dhihi karnaa waa shaxanada laba adinlaha ah ama two dimensional objectska. Shaxanka adkaana isagana waxaa la dhahaa waa 3D ama saddex adinle. Okay, saddex adinle iyo laba adinle maxaa loola kala jeedaa? Insha Allah waa sharxi doonaa. Laba adinle waxaa loola jeedaa shaxanka sallax. Sallax waa wax sallax sida mataqaanaa meel salaxan, dhulka oo kale, sabuurada oo kale waa meel salaxan. Marka aan rabo oo kale shaxanka ku sawiran sallaxyada wuxuu ka kooban yahay xariijimo iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay xariijimaha waxay noqon karaan kuwo xoodan, kuwo toosan ay noqon karaan, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qaansooyin oo laisku geegeeyey oo ku dul muujisan salax ayuu ka kooban yahay shaxanka salax. Weli waxaa laga yaabaa inaadan fahmin, laakiin haddii aan sii sharaxno oo kale, haddii aan haysto oo kale kasoo qaad laydi, haddii aan haysto ama haddii kale sidoo kale aan haysto laba jibaarin, haddii aan haysto kasoo qaad laydiga iyo laba jibaarinaha, labadoodaba waxay ka kooban yihiin laba adin ay ka kooban yihiin. Waxay leeyihiin dhirir iyo waxay leeyihiin ballac ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaad weydiisid laba jibaarinaha afartiisa dhinac waa isla egyihiin, labadiisa dhirirkiisa ballaciisa ah dhammaan dhinacyadiisu maadaama isla egyihiin, marka dhirirkiisa iyo ballaciisa waxaan u qaadaynaa dhirirkaa u qaadaynaa bis, maadaama isla wada egyihiin. Marka calaa kulli xaal labadoodaba waxay ka kooban yihiin laba adin oo dhirir iyo ballac. Shaxan salax marka waxaan dhahaynaa waa shaxanada ka muuqda sida meelaha sabuuradda oo kale ama mataqaanaa dhulka oo kale, guriga oo kale, intaan dhismihiisa la bilaabin, aasaaska markii dhulka loo sameeyo, marka xariijimaha afar geesood haddii uu yahay ama mataqaanaa qaab leyd oo kale haddii uu yahay, marka dhulka uu ku sawiran yahay waxaan dhahaynaa waa shaxan salax, salax uu ku dul sawiran yahay. Okay, shaxan adka aan u nimaadno. Shaxan adkaana waxaan dhahaynaa waa shaxankii kasoo qaad oo kale dhulka markii ku sawirnaay guriga, haddii laba jibaarina oo ahaa oo kale, markii dhulka uu ku sawirnaa wax jooga ma leh, laakiin markii joog uu yeesho oo dhulka uu kasoo koro kaco, waxaan dhahaynaa markaas waa shaxan salax oo waxaa kusoo darsoomay hal adin oo loo yaqaano jooga kusoo darsoomay. Maadaama joog kusoo darsoomay, marka waxaan dhahaynaa waa saddex adinla dhahaynaa. Waa farqiga u dhexeeya marka dhulka uu ku sawirnaa iyo markii la dhisay oo joog uu yeeshay. Okay, shaxanka adkaha oo kale waxyaabaha aan u isticmaalno waxaa ka mid ah, waxyaaba badanaa ka mid ah aan isticmaalnaa shaxanada adkaha ah. Laadhuuga oo kale ka mid ah, ama laadhuuga sida aad u taqaanid, waa shaxan adka leh lix weji. Waxyaabahan kaloo isticmaalna waxaa ka mid ah fuustooyinka shidaalka oo kale, ayaga laftigood waa nooc ka mid ah shaxamada salax. Insha Allah mid mid baan u baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha kale aan isticmaalno waxaa ka mid ah jalaatada aan cunno oo kale, ayadana qaab waxay u samaysan tahay shaxan adka oo kale. Marka dhammaan waxyaabaha aan sheegayno qaabkooda ayaa ah qaab shaxan salax. Marka insha Allah waxaan baranaynaa qayb ka mid ah shaxamada adkaha ah, sadjibike, saddex jibaarane iyo dhololaba, saddexdaa mid ka mid aan baran doonaa. Inta way kasii fara badan yihiin. Waxaa ka mid oo kale kubaddii oo kale ka mid ah. Kubadda laftirkeeda waxay ka mid tahay shaxanka ama qaabka saxanka adkaha ah. Si aan u kala saarno marka shaxan salax iyo shaxan adke, shaxan salax waxaan dhahaynaa waa shaxan ka kooban laba adin, dhirir iyo balac. Sidoo kale mararka qaar waxaa jiri karo, haddii aan sawiro oo kale hadda goobo u fiirso, dhirir iyo balac midna ma lahan oo si kale loo xisaabiyaa, waa ayadana waa u tegi doonaa hadduu Ilaahay, laakiin waxaan dhahaynaa waa shaxan laba adinlaha. Marka dhirirka iyo balac sidee loo xisaabiyaa, waxyaabahaas dhan marar kale ka arki doonaa. Marka hadda kaliya waxaan kala saaraynaa shaxan salax iyo shaxan adke. Bedka laba jibaarin waan soo qaadanay, bedka laydi waan soo qaadanay, bedka goobo waan soo qaadanay. Hadda marka maxaan baranaynaa? Hadda waxaan baranaynaa bedduleedaan baranaynaa, bedduleedka sijibika, Bedduleedka saddex jibaarane, bedduleedka dhululubo. Hadda shaxanadan kala saarnay, waxaan u kala saarnay laba, u kala saarnay shaxan adke iyo shaxan salax, ama si kale haddii aan raacno laba adinle iyo saddex adinle aan u kala saarnay. Okay, cashirkeena koowaad waxaan u baranaynaa bedduleedka saddex jibaarane. Okay, waa maxay bedduleed? Isagaa buugga nooga jawaab, wuxuu yidhi saddex jibaaran muxuu yahay, isagana waan baran doonaa. Waa maxay bedduleed? Bedduleed waa cabirka wadarta bed ee dhammaan oogada walax leh qaab saddex adinle. Insha Allah waxaan ka hormarinaynaa horta saddex jibaaranaan ka hormarina. Bedduleed waan arki doonaa. Saddex jibaarine maxaa loo yaqaanaa isaga? Saddex jibaarine waa mid ka mid a shaxamadii adkaha ah ee aan hadda soo baranay. Waxa uu samaysan yahay qaab sidan oo kale uu samaysan yahay. Waa shay leh lix weji, dhammaan wejiyadiisuna ay yihiin qaab laba jibaaran oo kale. Sawirka uu iska foolxun yahay, laakiin muhiimadda aan ka leenahay waxaa waaye, waa maxay shaxanka saddex jibaarinaha? Sidoo kale u ekaanaa, sidan oo kale u ekaanaa. Wuxuu leeyahay lix weji, dhammaan wejiyadiisuna waa isla egyihiin. Okay, beduleed aan u nimaadna hadda. Beduleed maxaa loo yaqaanaa? Beduleed waxaa loo yaqaanaa, hadda u fiirso wejiyada sheyga saddex jibaarinaha, weji walba bedi uu leeyahay, bedkiisa waan soo saari karnaa. Oo markaan soo saarnayno, maadaama qaab laba jibaarin oo kale uu yahay, afartiisa dhinac isla mid yihiin, waa laba dhinac isku dhufaynaa. Marka maadaama dhammaan wejiyadiisu ay isla mid yihiin, bedka sidaa kale dhinaca waan soo saari karnaa, bedka kore waan soo saari karnaa, bedka hoosena waan soo saari karnaa. Dhammaan wejiyadiisa bedadka ay leeyihiin waan soo saari karaa. Dhammaan bedadkaas oo laisku soo dardaray ayaa waxaa loo yaqaanaa bed duleed. So marka bedduleedka saddex jibaarane waa saddex jibaaranaas aan soo sheegnay, waa mid ka mid a shaxanada adka ah kaasoo leh wax weji oo isla mid ah oo isla eg, maadaama dhererada dhinacyadiisu ay isla wada eg yihiin. Hadda marka bedduleed waa bedadka dhammaan wejiyada saddex jibaarane uu leeyahay oo laisku soo dardaray waxaa loo yaqaanaa bedduleed. Okay, bedduleedka marka wuxuu noqon karaa laba miduu noqon karaa: inuu noqdo mid dhammaantiis wada oodanuu noqon karaa, aan meelna u furnayn. Waxaa kaloo noqon karaa sidoo kale mid furanuu noqon karaa. Furnaanshaha marka weji ka mid a furnaan kara, laba weji furnaan karta, marka inta la doono weji furnaan karta. Haddii uu oodan yahay, micnaheedu waxaa waaye lix weji uu leeyahay waaye. Haddii hal weji uu furan yahayna, waxaa waaye waxaa kusoo haraysa shan weji oo kale ayaa kusoo haraysa. Marka saddex jibaarine oodan maxaan ku helaynaa bedduleedkiisa. Okay, waxuu leeyahay saddex jibaarinaha oodan lix weji oo isla eg. Bedduleedkiisuna wuxuu la mid yahay lix lagu dhuftay dherer laba jibaaran. Waxaa laga yaabaa dhererkan laba jibaaran xaguu ka yimid inaa isweydiisida laga yaabaa, laakiin dhererkan laba jibaaran wuxuu ka yimid mid ka mida bedkiisa. Lixdaa weji mid ka mida bedkooda ayaa waxaa lagu helaa dherer laba jibaaran, maadaama uu samaysan yahay qaab laba jibaaran oo kale ah. Waxaan ku helaynaa marka bedka hal weji waxaan ku helaynaa dherer lagu dhuftay dherer aan ku helaynaa, amba dhererka dhinac ka mida mid saa doontid u qaado. Marka waxaan ku heli karnaa dherer laba jibaaran aan ku helaynaa halka weji bedkiisaan ku helaynaa, maadaama lix weji uu yahay. Marka bedadka wejiyada oo laisku dardaray waxaa loo yaqaanaa dhahna bedduleed, maadaama ilaa lix weji uu yahay. Lixda weji marka bedadkooda isugu keekeekee: dherer laba jibaaran, wejiga afaraad bedkiisa oo loo sii geeyay wejiga shanaad bedkiisa, wejiga lixaad bedkiisa, isugu geegee. Marka maadaama dhammaantood ay yihiin hal doorsoome, dherer laba jibaaran ay wada yihiin, doorsoomayaashu macnaha weeliyaashooda isku dardarsanaa waa lix, dhereradana halaan kasoo qaadanaa waa dherer laba jibaaran. Marka waxaan leenahay bedduleedka saddex jibaarane, maadaama lix weji uu yahay, lixda weji bedkooda oo laisku dhuftay ayaa waxaa uu noqonayaa bedduleedka saddex jibaarane. Okay, kaas wuxuu ahaa saddex jibaarane oodan uu ahaa oo dhammaan wejiyadiisu ay wada oodnaayeen. Haddii ka waran saddex jibaaranaha uu yahay mid furan uu yahay, ka waran saddex jibaarane furan waxa uu leeyahay shan weji oo isla eg. Mid furan waxaa loola jeedaa hal dhinac ayaa u furan oo waxaa kusoo haraya markaas kasoo dhinacaas koraa furan. Haddii dhinaca kor uu furan yahay, shan weji aa noo soo haraysa: wejigan kow, wejiga dhinaca laba, wejigan saddex, wejigan hore afar iyo wejiga hoose oo isagana shan ku noqonaya. Marka shantaa weji maadaama ay soo harayso, bedadkooda mararka isku geeyo ayaa waxay noqonayaan bedduleed.
Marka bedduleedka ama saddex bedduleedka saddex jibaarane oo hal weji furan, isagana waxaan ku helaynaa shan lagu dhuftay dherer laba jibaaran, dherer shan lagu dhuftay dherer laba jibaaran. Oo hadda sawirkan fiiris, kora uu ka furan yahay. Haddii kor uu ka furan yahay, waa shan weji ay kusoo haray. Haddii ka waran shan laba weji ay u furan tahay, ma marka qaar waxaa dhici karta in laba weji ay u furan tahay. Haddii laba weji ay furan tahay, waxaa kusoo haraya afar weji ay kusoo haraysa. Kasoo qaad oo kale tusaalooyinka noocaas oo kale waxaa loo isticmaalaa markii guriga la rinjiyeynayo oo kale, guriga qaab laba jibaarina oo kale uu samaysan yahay oo afar dhinac isla uu leeyahay. Marka maadaama laba jibaarin aanu ahayn, laakiin dhinac ka mid a laba jibaarin u eg, marka guriga kor iyo hoos lagama rinjiyeeyo. Marka aan raadinayo oo kale bedka beduleedka gurigan oo kale, markaan raadinayo qaab waxaan u isticmaali doonaa saddex jibaarane, beduleedka saddex jibaaran oo kale u adeegsan doonaa, oo kor iyo hoos maadaama guriga laga rinjiyeyn kor iyo hoos inuu ka furan yahay oo kale kasoo qaad beduleedkiisa. Markaas waxaan ku helaynaa waa afar dhinac ama afar dherer laba jibaaran aan ku helnaa. Kullama saddex jibaaranaha dhinacyadiisu ay furan yihiin, waxaan ku xisaabtamaynaa dhinacyada aan haystaan ku xisaabtamaynaa, oo haddii aan shan dhinac haysto, shan dhinac ayaan adeegsan doonaa. Okay, tusaalaha koowaad: xisaabi beduleedka saddex jibaarane oodan oo leh dhinacyada soo socda: 3 sentimitir iyo mar kale oo isagana dhererkiisu yahay 4 sentimitir. Okay, markaan furfurayno waxaan leenahay ba wuxuu la mid yahay dherer waxaan haystaa ama waxaa la siiyey 3 sentimitir. Haddii saddex jibaarane hal dhinac amba hal dherer dhinaciisa la siiyo, dhammaan dhinacyadiisu waa isku wada dherer, marka ma baahni dhinacyada kale. Marka beduleeda la ii diray, waxaa la ii diray beduleed. Okay, beduleeda la ii diray. Beduleed maxaan ku helnaa? Beduleed waxaan ku helnaa qaacidadii aan qaadanaynaa oo dhammaan dhinacyadiisu wada oodan yihiin, lix lagu dhuftay dherer laba jibaaran. Dhererka maxaa la siiyey? 3 sentimitir la siiyey. Marka waxaan dhahaynaa 3 sentimitir ayaa laba jibaari doonaa, oo waxay noqon doontaa 9 sentimitir laba jibaaran. Lix lagu dhufto 9 sentimitir laba jibaaranna waxay noqon doontaa 54 sentimitir laba jibaaran. Taas waxay ahayd tusaalihii koowaad. Okay, tusaalaha labaad: marka dhererka uu yahay 4 sentimitirna maxaa uu noqonayaa beduleedka? Beduleed isagana maxaa uu noqonayaa marka dhererku yahay 4 sentimitir? Formula haddii aan raacno, saddex jibaarina oodan formulihiisa ama beduleedkiisa waxaan ku helaynay lix lagu dhuftay dherer laba jibaaran. Lixdii waxaan ku dhufanay dhererkii oo aan haysanay 4 sentimitir ayaan ku dhufanay oo aan laba jibaaran. Afar haddii 4 sentimitir haddii laba jibaar waxay noqonaysaa waa 16 sentimitir laba jibaar. 16 waxaa ku dhufataa lix ku dhufo, waxaa soo baxaysa 96 sentimitir laba jibaaran. Oo meeshan hadda bed maahan oo waa bedduleed, sida ula soco. Bed markaan dhahno waa weji walba bedkiisa uu noqonaya, laakiin waxa aan raadinayno waxaa waaye waa bedduleed, maadaama lix weji ay lixdaas wejiba waa waxaan ku wada dhuftay bedkoodaan ku wada dhuftay. Marka bed keligiis ma noqonayo, waa wuxuu noqonayaa bedduleed ayuu noqonaya dhammaan. Marka waa bedduleed. Okay, tusaalaheena labaad: xisaabi bedduleedka saddex jibaarane furan lehna dhinacyada soo socda. Waa tusaalahan marka waa saddex jibaarane furan. Soo furnaanshaha laba weji hal weji la ima sheegin, laakiin markii la yidhahdo jibaaran saddex jibaarane furan, waxaan usoo qaadaynaa in hal dhinac uu furan yahay. Okay, markii dhererkiisu yahay 5 centimeter, markii uu yahay dhererkiisa 8 centimeter. Okay, isagana sidaan u furfuranaa maadaama saddex jibaarane hal weji furan uu yahay. Dherer waxaan haystaa oo la siiyey 5 centimeter la siiyey. Okay, marka waxaa la ii diray beduleed. Beduleedkiisu muxuu noqonayaa? Marka beduleedkiisu waxa uu noqonayaa, beduleedkiisu waxaan ku helaynaa beduleed maadaama hal dhinac uu furan yahay saddex jibaaranahan shan ayaan kasoo qaadaynaa wejiyadiisa in hal, maadaama hal weji uu ka maqan yahay, waxaan ku dhufanaynaa dherer laba jibaaran ayaan ku dhufanaynaa. Okay, 5 centimeter haysanaa dhererka. Kadib waxaan leeyahay shantii ayaa waxaan ku dhufanayaa dhererkii laba jibaarnaa, oo dhererkana aan haysto 5 centimeter aan haysto. 5 centimeter haddii aan haysto dherer 5 centimeter laba jibaar waa shan laba jibaaran, 25 centimeter laba jibaaran. Okay, shan waxaad ku dhufataa markaa 25 centimeter laba jibaaran, waxaa kusoo baxaysa 125 centimeter laba jibaar. Intaa ayaa noola eg bedduleedka saddex jibaarane weji furan kaasoo leh dherer ama dhinaciisa dhererkiisu yahay 5 centimeter dherer ah. Okay, ka waran tusaalaha labaad? Hadda 5 centimeter aan qaadanay dhererka.
Haddii aan qaadano ka waran 8 centimeter dhererka, markaan sideed aan u qaadanaynaa, bedduleedka markaa isagana muxuu noqonayaa? Bedduleed waxaan dhahaynaa, sida hore aan usoo aragnay tusaalihii koowaad, bedduleedka saddex jibaarine furan ama hal weji furan waxaan ku helaynaa shan lagu dhuftay dherer laba jibaaran. Dhererka maxaan haystay? 8 centimeter. Sideed haddii la laba jibaaro waxay noqon doontaa, haddii la yidhaahdo, 64 centimeter laba jibaaran, 64, 64. Haddii shan lagu dhuftana waxaa soo baxaysaa 320 centimeter laba jibaaran. Saa darteed bedduleed wuxuu la mid yahay 320 centimeter. Okay, intaa markay nalasi aan soo fahamnay bedduleedka saddex jibaarane maxaa lagu helay waan soo fahamnay. Leyliga aan u galinaa. Leyliga intaan u gudagelin, mararka qaar waxaa dhici karta in lagu siiyo bedduleedka, in lagu siiyo mararka qaar dhici karta oo lagu weydiiyo dhererka in lagu weydiiyo laga yaabaa. Oo haddii tusaale ahaan lagu yidhaahdo waxaad haysataa saddex jibaarane, ama haddii lagu yidhahdo kasoo qaad soo saar dhererka dhinaca saddex jibaarane leh bedduleed qiimihiisu yahay kasoo qaad oo kale 24 centimeter laba jibaaran. Okay, saddex jibaarane wejiyo oodan ayaa bedduleedkiisu yahay 24 centimeter laba jibaarane. Haddaba waxaa soo saartaa dhererka saddex jibaarinahaas soo saar, dhererka saddex jibaarinahaas soo saar. Okay, bedduleed maxaan ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay, waxaan ka hadlaynaa waa bedduleed saddex jibaarine oodana aan ka hadlaynaa. Haddii uu oodan yahay lix wejiyuu lahaa, marka lix ayaa waxaan ku dhufan jirnay dhererkii oo laba jibaaran aan ku dhufan jirnay. Bedduleedka saddex jibaarine oodan waxaan ku heli jirnay lix dherer laba jibaaran. Hadda bedduleedka waa la isiiyey, waa given. Maxaan u baahanahay? Dherer aan u baahanahay. Dherer si aan u helo, labada dhinac waxaan u qaybinayaa lixa u qaybinayaa. Lix iyo lix way isla baxeen. Waxaa soo haray dherer aa kasoo haray dhinacan, waa dherer laba jibaaran aa kasoo haray. Dhinaca kale waxaa kasoo haray bedduleed loo qaybiyey lix. Okay, si aan dherer keligiisa u helo, labada dhinac waxaan ka saarayaa xidid. Labada dhinac marka xidid ka saaro, dhinaca waxaa kasoo haraya dherer, dhinacana waxaa kasoo haraya bedduleed ama xidid bedduleed loo qaybiyey lix. Xididkan positive, negative midna ma siin, sababtoo ah waxaan xisaabinayo waa dherer. Maadaama dherer uu yahay, negativeka ma anfacay, positiveka anfacay. Marka labadaba mid kama soo qaadan, positivekiisaan ku qaadanay. Oo sidaa darteed marka waxaan leenahay dherer wuxuu la mid noqonayaa xididka bedduleed loo qaybiyey lix. Haddii lix weji uu yahay, lixaan u qaybinaynaa. Haddii shan weji uu yahayna, shanaa u qaybinayna. Inta weji uu yahay anaa u qaybinaynaa. Okay, marka haddii aan u imaado tusaalahan kore, bedduleedka 24 saddex jibaarane leh dhinaciisa soo saara la weydiiyey. Dherer marka waxaan ku helaynaa xididka bedduleed loo qaybiyey inta weji uu ka kooban yahay. 24 lix u qaybi, 24 lix u qaybi waa afar. Marka waa xidid laba jibaarka afar. Xidid laba jibaarka afarna wuxuu noqon doonaa dhererka marka waxay noqon doonaa 2 centimeter. Bedduleedkaas kore centimeter laba jibaaranaan haystaa. Xididka marka laga saaro waxaa soo haraya centimeter keliya soo hareyso, 4 centimeter aa soo hareysa. 4 centimeter markii xidid laga saarana waxay noqon doontaa 2 centimeter. Sidaasaan dhihi doonaa. Marka haddii nala weydiiyo dherer, haddii nala weydiiyo oo nala siiyo bedduleed, waxaan ku helaynaa waa xididka bedduleedka la hoos dhigay inta weji uu ka kooban yahay. Haddii shan weji aan haysan lahaa, shan weji aan hoos dhigi lahaa. Inta weji markaas aan haysto ayaan hoos dhigi lahaa. Marka ayadana waxaan rajeynayaa inaan fahamnay, oo haddii dhererna loo diro bedduleedka waxaan u qaybinaynaa, waxaan xidid ka saaraynaa bedduleedka aan u qaybiyey inta weji uu ka kooban yahay saddex jibaarinahaas. Buggana kuma qorno qaabkan, laakiin waa iska mataqaanaa su'aalo noocan oo kale mararka qaar ku weydiin karaa. Okay, insha Allah leyligan haddii aad soo fahamto, leyliga umo leyligan isagoo xalisan insha Allah shaashadan idiin soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adna isku day intaadan shaashada aadan ka daawan. Intaan cashar kale dib uga kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.